Gelinaya 90% qofka bini'aadanka madaxa saarta, adigu waxaa i saaran tahay.
Aniga markaa saacadda laga bilaabo wax raaligelin uma baahni, sababtoo ah waad iga tagtay, saad iga tagtayna waad iga tagtay. Jacaylkaygana waxaa ka dhigtay waxaa waaye waxaanan jirin. Dee sideeda waxaa jiro qof aad u malaynayso inuu noloshaada wax badan ka bedelayo, sababtoo ah laakiin waxay igu noqotay burburkii noloshayda u horseeday.
Nasiibkii shalay ku dhaafay baruu soo noqonayaay.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waan salaamay. Waa misin karaa Lil Baasta ah. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maanta waxaan duubayaa barnaamijka noo barateen oo ahaa Tijaabi Jaceylkaaga. Waxaan kaa codsanay dug soo gaara muuqaalkeena. Fadlan muuqaalka noola garee, fadlan YouTube-keena boqol subscribe noo saar, fadlan page-keena boqol follow noo saar, muuqaalka sii share garee, wixii comment, wixii fikir waxa keena. Sax soo dhawaan kuleeyahay.
Bo waan dhowahay, waan kusoo dhaweynayaa. Laan waxaa waaye Libasto, aad baan kuu soo dhaweynayaa adiga iyo inta kale youtuberada Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay gobolka Bari ee Boosaaso kusoo dhawaan ku leeyahay, welcome.
Waan dhowahay saaxib macaan, inkastoo dee xoogaa cimiladu aad u kulusha saaxib macaan, anna aan dhiiririya saaxib ugu qaato hal ahaa. Marka waxaan ku leeyahay saaxib, meesha maanta maxuu taagan tahay?
Meesha maanta waxaa u taaganahay niyo nin dhaweydba gabadh aan runtii wada socon jirnay ilaa adoo 4 sano. Waxaa waaye oo dee waxoogaasi uga shakiyey, sababtoo ah qofka bini'aadamka wada socotaa marka qaarkood dee haddii waxoogaa ka shakido waa inaad waxa waye tuunka ama ay kaa saartaa ama adiga aad ka saartaa.
Waa sax.
Sababtoo ah 4 sano wada soconay, biirbiirkeeda, wixeeda, shoppingkeeda, waxoo dhan online diyaar u ahaa.
Waa sax.
Laakiin waxaa cillad aan arkay oo ka shakiyey oo rabaa inaan maanta aan dadka tuso ama laakiin aan iyada ku ogaado. Waxaa waaye anagoo intaa muddo wada soconay, waqtiyada shukaansiga ee 4 saacadood la iska yaqaanaa dee ilaa iyo 6 saac iska gaadhaa.
Waa xilli shukaansiga weeye.
Waa xilliga shukaansiga aadna fursadda leedahay. Waqtiga fursadda leedahay inaa hesho haba yaraatee lagama laabo, waayo busyga iska badan. Marka dee inaa ogaado aan rabaa.
Qofta macnaha waxaa u fahan sidii hore kuma ahan dabcan.
Yes, wax sidii hore waxyaalo badan ka dareemay.
Okay, horta magaca noo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa horta waxaa waaye Farxaan Dirac.
Farxaan Diraac. Yes, iyadana magaceed gabadha?
Gabadhan waxaa la dhahaa, magaceeda waxaa la dhahaa Caasha.
Okay, Caasha waxay ku nooshahay?
Magaalada Boosaaso, anigana magaalada Boosaaso.
Okay, Caasho maanta haddii magacaa sheegto iyo haddii sheegi kari weydaba, fiidiyowga ma qaadan karaa lagu raba?
Yes, waan ku qanacsanaa wixii iga imaado.
Soo maha?
Ma waxaan rabaa keliya guuldarro ama guul. Adduunku waa harka labadiisa gelin.
Yes. Farxaanow, haddana gabadha lambarkeeda xagga noo qor si aan ugu tijaabino. Boosaaso jawigeeda maanta aad iyo aad buu kulul yahay. Cimilada waxaa lagu qiyaasay inay marayso 59 dhibic degree. Been maaha wallahi saaxiib, waa kululaaday.
Waa lagu qaadanaa.
Wallaahi billahi meesha ku yar badan. Okay.
Fadlan qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Caasho soo maahan? Codka kor adoo qaadaya abbaay, magacee Lil Baasta weeyaan, waxaan ahay weli youtuber, ma garatay?
Halo.
Codka kor u qaad. Magacee Lil Baasta weeyaan, waxaan ahay weli youtuber, ma fahantay? Waxaan duubayaa barnaamijkii oo ahaa Tijaabo Jaceylkaaga.
Waan gartay.
Barnaamijka qayb maanta waxaa ka ah wiil yidhaahday waxaan u baahanahay jaceylkayga Caasha in la ii tijaabiyo, ma fahantay?
Haye.
Marka adiga Caasho, ma jiraan shakhsi aad jeceshahay ama xiriir jecel kaala dhexeeyo?
Horta magaca walaal?
Magacay waa Lil Baasta weeye.
Magac kale ma leedahay?
Maxaa tiri?
Magacaaga kale waa leedahay ma jiraan magac kale?
Aan magacaasa caan ku ahay.
Aa, nin baa qofka ku yimid yaa waayan?
Qofka ku yimid ma kolley waa qof adiga ku jecel weeye oo jecelkaa sheeganaya.
Jecel.
Haa.
Qof jecel magaciisna?
Dee qofka ku jecel magaciisa adaa laga rabo soma inaad sheegtid.
Iigu dhib waaye.
May, waan kugu dhiibayaa inta kor, laakiin qofkan haatan la taagan oo jecelkaa sheeganaya magaciisa noo sheeg haddii aduu jecel leedahay.
Walaa anu aad qof aan jeclay ugu jiraan saaxib nafta u huro, ma fahanti?
Waa sax.
Laakiin ba muu malaynaya qofkan jeclay inuu adig ku imaan karo.
Waayo, maxaa dhacay? Sababta noo sheeg.
Amba anu su'aal ka mid ah horta dadka jecel isku diraysaa, qofka lagu kalsoon yahay, maxaa kaa khaldan?
Haddee walaalay macaantay, barnaamijkan kolley qofka asagaa ii yimaaday, barnaamijka asagaa codsaday inaan ka duubo.
Wuxuu yidhi jecelka ii tijaabi. Marka adiga haddaad jecel leedahay oo uu jiro qof aad jeceshahay, magaciisa noo sheeg, difaacana ka bax.
Aan difaac kuma jiro, laakiin hadalada wuxuu ku yahay qofkan jecla waa qof lagu kalsoon. U malayn maa inuu kusoo istaagayo kudhahay jacaylkii i tijaabi.
Qofkan qof adiga ku jecel weeyaan ama jecelkaaga weeyaan ama wuxuu doona ha noqdo, laakiin wuxuu yidhi waxaa u baahan jecelka inaad tijaabisid, asna wuu ku jecel yahay. Marka adiga haddii aad jecel rasmi ah leedahay, magaciisa noo sheeg.
Qof waan jecel rasmi waan leeyahay, ma fahanti?
Haye.
Aan dhowr sano isla socono, ma garan?
Waa sax.
Marka anaa kuu sheegaya, ii dhib qofka adi.
Horta waan kugu dhibiya, laakiin magaciisa noo sheeg intaan kugu dhibin ka hor.
Magaciisa waxaa la dhahaa Faysal.
Faysal.
Haa.
Ha, okay. Faysal qof aan keen maanta oo dee aad jeceshahay ama xiriir kaa lexeeya ma jiraa?
Dee dadka la baybikaasha way iska jiraan, daanyara ah.
Daanyeera ah?
Haa.
Okay, waan kugu dhibiya, la hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abaya, saas miyaa noqotay? Wada socnay muddada 4ta sano ahayd. Wax kasta wada qaybsan jirnay. Waxaa waaye wax kasta oo u baahato oon kuu diyaar ahaa, hadday barbiir noqoto, hadday shopping noqoto, hadday wax kasta noqoto. Maanta cidlada ma igaga tegaysaa?
Waa qofkii aad horta?
Aniga waxaa waaye kulli waa Farxaan. Hadda dee ogaan kulli saa u leedahay, laakiin aniga waa Farxaan Dirac, wiilkii aad muddada 4 sano wada socoteen. Maanta jacaylkeena ma waxaad ka dhigtay halgelin mise wuxuu ahaa keliya afka baarkiisa in aan adiga dhigto daanyeer?
Farxaan xabi, sorry, maxay tahay meelaha timaadday? Meelaha ani kaama filanayne.
May, saas ma aha. Runtii aniga noocaasaa noqotay. Aniga kulle gurigana waa aqaanaa. Runtii muddo badan baan wada soconay, beenaa ii sheegtay, waa i khaayintay. Khaayinimaduna ma fiicno. Muddo 4 sano ah.
Sorry, dhegeyso, wax khiyaanaa ma jiro, ma fahantay? Qofka sheegaya inta adaa iga fiican, ma garataa?
Maya, nefa waa taas way dhammaatay, sababtoo ah wiil kalaa jeceshahay, wiilka jeceshahayna magaciisa waad sheegtay.
May Farxaan oo xabiibi, labadeena isjecel, ma fahantay? Nacabka niyadda maxay tahay meelaha soo istaagtay? Kaama filanay midka xunka hortiyaankaana u yimaad jawaab jacaylkaa ku haya.
Sababtoo adiga ah keenay su-aasha, sababta u keentayna waxay tahay runtii markaad tahay 4 saaco waa waqti runtii dad jecel ay wada hadlaan ilaa 6 saaco. Inta ka dambeysana waa la hurdaa oo qof qof ilaadan waaye. Waqtiyada kale mashquulkaana mashquulana, laakiin adiga mashquulkaagu everyday maxaa waaye? 4 saaco maxaa qabataa horta? Su-aalan ku weydiiyey.
Aniga ma mashquulo, qof wax bartaana, gelina waan bartaa, gelina waan shaqeeya, ma fahanti? Inta kalena adaa waqti siiya, maxaa dan culays kaga dhigaysaa macnaha?
Maya, mobaylkaaga mar walba mashquul buu yahay. Waxaa igala dhamaan leedahay ayeeyday baan la hadlayaa, adeerkay baan la hadlayaa, walaashay iyo saaxiibaday, inta waad igala dhamaan leedahay. Walaalay, waxaa waaye jacaylka waa
Hadda may may waa runta, aniga faamilka leeda waayo xaafad dhan baa yaraan u ahay, moogtahay? Qof asxaab leh baan ahay, faamil baan leeyahay, dad baa iga dambeeya. Inta kalena adaan kula hadlaa, maxaa jid sirta daqiiqadaha ku mashquulsana miyaa intaa iga shakida awgeed u timaatay wiilka xunka il baa furlaa wadanka qabsay?
Dee reerka waxaa familiga weli waxa shaqaansi maayo, ileen waa nabad weydiine. Nabad weydiinta ma 1 hour iyo 2 hour miyaa lagu qaadan karaa?
Awaadin maxaa daardaysiina ka wiilka hortiyaanka dhexdeena ka saarno?
Maya, heshiis inoo yaalo, sababtoo ah aniga dhulka ila dhacday. Waxaad iga dhigtay qof aanan waxba ahayn oo keliya meel lagu gaadhaya lagu dangaadhaya keliya. Marka dhib male, aniga gurigiina waa aqaanaa, wixii igaga baxaan kaa rabaa. Okay, waayo waa i qaayintay, beena iga qaadanaysay.
Sorry, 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 maxaa family waxa dhexdeena keena? Anagaa waxayna heshiinana, anagaa dhexdeena ka xalisan, anagoo family waxa u tagay midoo kale anu miyaa qabta marka lahay family waxaas. Sidoo kale waa kaa raaligelinaya 90% qofka bini'aadanka madaxa saarta, adigu waxaa ii saaran tahay.
Aniga markaa saacadda laga bilaabo wax raaligelin uma baahni, sababtoo ah waad iga tagtay, saad iga tagtayna waad iga tagtay. Jacaylkaygana waxaa ka dhigtay waxaa waaye waxaanan jirin. Dee sideeda waxaa jiro qof aad u malaynayso inuu noloshaada wax badan ka bedelayo, sababtoo ah laakiin waxay igu noqotay burburkii nolosheeda u horseeday wax kasta.
Adiga laftigaaga idhigayso, adi laftigaaga miyaa jeceshaa? Malba jecesha kalsooni intaa qabto maa soo istaagtay meel shan qaraale, sooma ogid?
Aniga waxa waaye waa timir lafaa ku jirtaa nin cunana kala baxo. Adigaa keenay su-aasha oo sababta waxaa layidhi waxaa waaye maxaa kulalka keeno? Waxaa layidhi waxaa keeno qoraxda keeno, sababtoo ah marka mashquulkaagu iska batay waxaa waaye iyadii baan la hadlaayay, adeerkii baan la hadlaayay, kanaan la hadlay, igala dhamaan weyday iyo mashquul kale, ileen mid kale luuqa ku jiro. Wiilkana waad sheegtay. Abbaay macaan, nasiibkayga qabaadna nasiibkaaga qabtaa.